Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updatedyadii ugu dambeeya ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan ama xasaasiya ama xaalad markaa hadda ka dhex taagan maamulkii Puntland ama maamulkii Waqooyi Bari iyo hanjabaado hor leh oo markaa soo baxaya. Waxa aynu ka warqabnay waa arrintii Boocame iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Puntland Lugatoor, arrintii uu ciidanka iyo howlaha markaa ku keenay iyo sheekadii Boocame ee socotay. Balse caawa mid kale ayaa soo kordhay oo kaba soo dartay ama tii hore markaa kaba gedisan oo xaaladdu alamtarada markaa soo dhaaf ayaa ay maraysaa. Videogeena koowaad ama qodobkeena koowaad ee programkan markaa muhiimadda inoogu labo waxa aynu kusoo qaadanaynaa waa oday markaa isagu kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari oo dabcan ah oday markaa beeshii Dhulbahanta ah. Odaygan markaa magaciisa waxaa loogu yeeraa waa Maxamed Xiin Sheekh Cumar. Odaygan markaa maanta waa uu hadlay. Waxa uu sheegay in magaalada caasimadda ahayd ee Garowe ee maamul goboleedka Puntland ay tahay mid hoos timaada maamulkii Waqooyi Bari ama kaba tirsan maamulkii Waqooyi Bari. Magaaladii Garowe ee caasimadda markaa Puntland oo ahayd keliya maahan. Odaygu waxa uu sheegtay oo kale gebi ahaanba gobolkii Nugaal oo dhanba inuu markaa ka tirsan yahay maamulkii Waqooyi Bari. Waxaa kaloo uu odaygu markaa fariin u dirayaa oo toos uu fariintaa markaa ugu dirayaa waa Suldaan Garaas oo aynu wada naqaan, oo weliba nin isagu markaa maamulkii Waqooyi Bari iyo maamulkii Khaatumo State intaba markaa garab taagnaa oo dagaalkii Gooja Cadde kaalinta uu markaa ka galay aynu ognahay, oo ninka hadda markaa wasiir Xoosh ee joogay magaalada Laascaanood iyo qaabka uu maamulka wax ugu qabanayna aynu ognahay, ayaa gebi ahaanba fariintan waxa ay ku socotaa waa beeshii Nugaal deganeed ama beeshii markaa Ciise Maxamuud oo suldaankoodii ama ugaaskoodiina markaa fariin ayaa u socota. Sababtan oo dhan marka maxay ku dhacaysaa? Waxaa lagu raaligelinayaa oo weliba si aad u weyn loogu mahad celinayaa oo dee aad aad u yaabisid marka loo mahad celinayo waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Odaygan waxa uu taagaya markaa maamulkii Waqooyi Bari waa inay dagaal ku qaadaan maamulkii Puntland oo Garowe markaa nimanka imanaya ee ka imanaya magaaladii Muqdisho ee mucaaradka ee beeshii Hawiye ee magaaladii Muqdisho joogta oo ayagoo Muqdishoba joogaba marka aan waxba lagu samaynayn, waa in markaa dagaal lagu qaadaa oo uma ogolaanayno inay markaa Garowe yimaadaan. Haddii ay mucaaradkaasi Garowe yimaadaanna, meeshii waxaa imanaysa mucaaradadii Xasan Sheekh Maxamuud markaa lagu hayay oo badanaysa, taana ma ogolin. Ninkasaa dhahaya waa odaygaas aynu hadda halkaa uga jeedno ama sawirkiisa ad halkaa uga jeedaan. Waxa uu markaa aada u aaminsan yahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Beeshii Hartina waxa uu rabaa inuu dhaho waa inay dagaal isku qaadaan oo dhiig daataa oo hawl adduunyo dhan ay markaa dhacdaa. Cawaaqib xumada jirta marka meesha aynu rabnaa inaynu isla aragno.
Mucaaradka isugu imanayaan dee mucaaradkii reer Nugaaleed maaha, oo dad colaad wada, xumayn wada. Inaan ildheer ku eegno oo aan maanta aanan ka cabsanahayn inaan dhahdo Garoowe waa maamulka hoos yimaada ee Waqooyi Bari. Isku duubni iyo wadajir ayaa reereen Waqooyi Bari oo guusha lagu gaadha. Maalin eeg ha noqono, mustaqbal eeg noqda.
Waa Maxamed Xiis Xiin maaha, waa Maxamed Xiis Sheekh Cumar Xasan. Waa nin isagu markaa kasoo jeeda maamulkii Waqooyi Bari. Waxa uu taagan yahay ha noqonina dad maanta oo keliya eega, bal maamulkiini u noqdo dad markaa mustaqbalkiisa eega oo ka fikra. Waayo, mustaqbalkii markaa maamulkii Waqooyi Bari haddii laga fikirayo, madanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka laga fikiraya. Waayahay, ilan haddii mucaaradku ay Baydhabo ku shiraan iyo haddii ay ku shiraan Cadaado iyo haddii ay Garowe ku shiraan iyo haddii ay Kismaayo ku shiraan ama ay Xamar iskugu yimaadaan, sow dadkii madaxda ahaa ee waddankii Soomaaliya u dhashay maaha? Sow mucaarad maaha? Haddii maamulkii markaa Khaatumo State gebi ahaanba ay dadkii aaminsayn Xasan ma ogiyo indho kaleba ma lihin, miyaysan taasi macnaheedu markaa ahayn odayaashaani gebi ahaanba hawsha ay wadaani inay tahay mid ay markaa maamulkii ku duminayaan oo maamulkii ay rabaan in markaa lagu kala dhaqaaqo oo lagu kala tago? Ilaan mucaaradka maalin walba laacaynayo ama bari bulshada loo soo taagan yahay ama haddii ay Garoowe yimaadaan ayaan weerar ku qaadayna ay arrintu taagan tahay, meeshii dee wax yaalla ma lahan. Mustaqbalna markaa la eegi maayo ama mustaqbal looma rabo maamulkii Waqooyi Bari. Waa lacagta la isa siinaya keliya ayaa ay dadkii markaa ka talinayaan oo maamulkii waxaa la rabaa inuu markaa burburo oo lagu kala tago. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooble iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa ka galay maamulkii Khaatumo State? Xasan berri wuu tegaya. Haddii madaxweyne kala yimaado, maxaad kala hortegaysaan? Ma Xasan baa nawatay ayay meesha imanaysaa?
Xasan waxaynu ognahay maanta inuu baryayo oo uu rabo in lala heshiisiiyo Axmed Islaan Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo wakhtigan xaadirka kuba sugan waddankii Dubay. Ay soo heshiiyaan, Xasan weji ma u hayaa markaa maamulkii Waqooyi Bari? Waa maya. Marka dagaalkan la rabo maamulkii in la geliyo oo Puntland markaa duulaan lagu qaado oo weerar lagu qaado oo wejixumadan la rabo markaa in la dhigto, dee meesha loo socdo ayaan la yaabanahay.
Waxaan halkan mahadnaq iyo reereen uga dirayaa maamulka iyo madaxweynaha ee Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka ah oo ay hogaaminayaan Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre. Mahad ballaaran baan u naqaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre mahad ballaaran baan u mahadnaqayaa buu dhahay. Waa Xasan Gurgurtayna ogeyn ee shalay markaa Laascaanood wixii ka socday isagu taageersanaa. Aad ayaan mahad ballaaran ugu daraya ayuu dhahay. Waa hagaag, waa kaa qornay.
Waxaan kale u rajeynayaa inay hawshaas halkii ka sii wadi doonaan.
Haye.
Dadka bani aadmiga ah waxaa Ilaahay siiyey dhul uu qaybiyey. Qolaba meel buu dejiyey.
Been maahan taas.
Markaasuu usii kala qaybqaybiyey. Weliba haddaan reer Waqooyi Bari nahay, dhulkaan degannahay waa dhul awoowayaasheen ay inagu dhaqeen, inagu barbaariyeen. Waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waxaa isticmaalaha dadka doonaya dhul aanay lahayn inay u adeegsadaan dad dhulkaa ka soo jeeda.
Waa hagaag, waa shabaqii ayaa uu rabaa markaan inuu kusoo dhaco oo hadda nin xitaa dhankii diinta soo maray, dhulkan in awowayaashood markaa ku dhaleen buu dhahay. Waa hagaag, dhulkan waa dhul odaygii Harti marka horeba deganaa. Dee awowga kale uu odaygan markaa ka hadlayay ma fahmin, balse meesha waxa uu rabaa magaaladii Garowe iyo dhulkii ay deganaayeen beeshii Ciise Maxamuud inuu markaa sheegto oo u dhaho annakaa iskale. Waa hagaag.
Oo ay siiyaan wax yaroo aan macno lahayn, iyagu kuwaasina ay ilaawayaan qiimaha iyo qaayaha aabayaashood, awowayaashood qabriga ku jira ay siisanayaan wax yaroo raqiisa. Waxaa la yidhahdaa dignity is better than money. Sharafta iyo lacagta waxaa fiican sharafta.
Hadalkiisa hadda xitaa isagaas koobasi markhaati furaya oo wuxuu taagan yahay in lacag la qaato waxaa ka wanaagsan sharafta iyo dignitygaaga inaad markaa ilaashatid. Balse wuxuu hilmaamsan yahay waxa uu leeyahay ama qofka uu markaa mahadda leeyahay mahad ballaaran baan markaa u mahadinayaa waa Xasan Gurguurte. Wuxuu markaa uu leeyahay hawshiisiina markaa Xasan waa inuu sii wataa. Qofka uu markaa mahadda ballaaran u diraya ee Xasan Gurguurte ah, odaygu wuxuu rabaa markaa inuu dhaho waxaanu weerar ku qaadaynaa magaaladii Garoowe oo Xasan Sheekh Maxamuud annakoo dantiisii ka talinayna. Markaa ma sharaf baa u taalla? Miyuusan sharaftiisii lacag ku iibsan? Kuwa uu leeyahay waan ku duulayaa, kuwii shalay u dhimanayay ee dhiigga u daadinayay soo maaha? Midda kale, haddii Puntland lagu duulo, Puntland gacmaha macaano ay ku wadataa, soo ma dagaalamayso? Somaliland baa hadda ciidankoodii soo diyaarsatay oo taaganba, ciidamo 20,000 ka badan ayaanu soo tababarnay oo meeshii taagan. Marka halkan iyadoo ciidan ku taagan yahay, halkanna Puntland oo dhulkaagii ah oo dad tolka ah ayaan la dagaalamayaa. Caqligaasi xaggee ayuu ka shaqeeyaa? Waa caqliga markaa Firdhiya uu rabo dadka inuu ku sheego. Waa caqliga Xasan Sheekh Maxamuud loogu shaqaynayo, wanaagna aan markaa loogu hayn. Marka odayaasha noocana ma maamulkii bay burburinayaan mase waxbay dhisayaan? Su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyo waa taas.
Saasaa la doonayay in dhulkoodii ay lahaayeen, magacyadii dhulkoodu lahaa magacyo kale loogu bedelo. Nugaal iyo Puntland isku mid maaha. Nugaal laguma bedeli karo Puntland. Puntland waa dhulka udugu ka baxee hoose ee bari. Marka in lagu ilowsiiyo Nugaal waxa weeyaan Garowe oo laga dhigo Qardho aad bay u adagta, mana yeelayo.
Haddii aad yeeshid iyo haddii aadan yeelinba, horta odaygan munaafiqnimo ayuu wadaa oo uu ka hadlayaa. Dad buuna rabaa markaa inuu soo dagaalgeliyo. War Caynaba maad ka hadashid oo dhulka Habar Jecla kaa qaadatay maad ka hadashid? Laascaanood markii la qabtay ee dagaalkii Gooja Cadda dhammaaday iyo dagaalkii markaa Dhuuma Badne oo Harti intuu meeshaa gacanta ku qabtay dowlad lagu sameeyey kadib, adigoo keligaa ah oo beeshii Dhulbahanta ah, intee dhul ayaa markaa lagaa qabsaday oo Sanaag iyo dhinacan kaleba ah? Kuwii laga qabsaday oo hadda qaarkood laga qabsaday oo aynu ognay Sanaag tuulooyin markaa hadda Dhulbahanta gacanta ku hayay markii dagaalku dhammaaday, maantana laga hayo, kama hadlin. Ee waxa uu u hamiye dig leeyahay oo uu rabaa inuu dagaal ku qaado waa Majeerteen, oo wuxuu taagan yahay Garowe annaka ayaa iskale, Ciise Maxamuud ma laha ama beeshii Majeerteen ma laha. Bal marka noocaas iyo munaafiqnimadaas bal ka warrama adugu, bal waa yaab.
Talabaad, Cayn in Saraar laygu bedelo oo la yidhahdo qaranka qaranka aad bay.
Dhibaysaa, waayo labadaba waxa ku aasan waa waxa weeyaan waa wayaashii, laakiin waxaan jeclahay nabadgeliyo in lagu wada noolaado.
Munaafiq baad tahay. Dhulkan Puntland aad marka hadda kusoo ordaysidna, dee awowga aad sheegaysid baaba deganaa oo waa awowgii Harti. Markaa Siciid Harte iyo Maxamed Harti maxay kala yihiin ood hadda ku kala sheegaysaa? Waa laba nin oo wada dhashay, balse isagu wuxuu rabaa dadkii inuu uga dhigo cadow oo wuxuu ku leeyahay halkaana waa layga qaaday, halkanna waa layga qaaday. Lagaama qaadin, nabadna ma rabtid ee Xasan Sheekh Maxamuud dartiis ayaa waxaad rabtaa inaad maamulkii u burburisid oo dagaalna aad dadka u gelisid. Waxa uu wadaana waa munaafiqnimo ayaa ka hadlinaysa ama lacag la soo siiyey, balse waxa uu meesha ku hayo ayaa gebi ahaanba qaldan.
Waxaan kale oo aan jeclahay maamulkayga inaan gaarsiiyo Waqooyi Bari.
Waa hagaag.
Waxaan maqlayay Garowe mucaarad baa isugu imanaya. Mucaaradka isugu imanayaana dee mucaaradkii reer Nugaaleed maaha.
Mucaaradka Garowe isugu imanaya mucaarad markaa kasoo jeeda Nugaal ama Majeerteen ha ahaado ama Dhulbahanta ha ahaado ama Hartigii kale ha ahaada ma ahan. Waa mucaaradkii dowladdii Soomaaliya, waa rag madaxweyneyaal soo ahaa, waa rag ra-iisul wasaareyaal soo noqday, waa niman Xasan Sheekh Maxamuudna ay isku qabil yihiin, qaarkoodna markaa beeshii Daarood bay kasoo jeedaan. Waa Soomaaliya o dhan bay ka kooban yihiin. Bal markaa odaygan rabaa inuu dhaho mucaaradka halkaa imanaya dagaal bay Xasan Sheekh Maxamuud ku kicinayaan, waa inaynu kasoo horjeesanaa. Mucaarad Soomaaliya oo ishaysta adiga maxaa kaaga 15-na? Maxaa kaa galay? Ma Xasan Sheekh Maxamuud buu aabbaha dhalay? Kan mucaaradkaad kala fogtihiin, kulli waa dad Soomaaliyeed oo madaxoo ku siman. War Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu ku baryootamayaa 2 sanaha laygu daro oo extension ah. Marka Dhulbahantow, maamulkan aad rabtaan inaad baabi'isaan, madaxdii Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud dartiis aad u caysaan, shaqo aan shaqadiina hayna inaad dhex gashaan, berri marka uu xilka ka dego uu Xasan bartaa ka baxo, dadkii maxaad kala hortegaysaan? Marka ceebtan iyo fashilkan iyo waxa meesha yaalla ila arka bal.
Oo dad colaad wada, xumayn wada, inaan ildheer ku eegno. Aan maanta aanan ka cabsanayn inaan dhahdo Garoowe waa maamulka hoos yimaada ee Waqooyi Bari, caasimad maaha. Maamulkayga ama tuulo ku magacaabi ama gobol ku magacaabi.
Caasimadii Puntland maaha Garoowe. Mucaaradka imanayana ogolaan mayno, ildheer baanu u yeelananaa. Haddii ay yimaadaanna waa weerar. Magaaladii Garowana waxaa usoo magacaabi doona meesha markaa maamulkii Waqooyi Bari ay kaga jirto waa Firdhiya iyo dowladdii Waqooyi Bari. Waa dowlad hadda la doortay, waa dowlad aan saldhigan. Somaliland baa bartan ku taagan. Dhulbahanta oo Habar Jeclaa dhulkiinnii haysata. Sanaag baa hadda tuulooyinkii aad lahaydeen oo aad gacanta ku haysateen laydinka qaaday. Caqligani miyuu shaqaynaya? Puntland baanu weerar ku qaadaynaa oo mucaarad baa imanaya. Mucaarad hadduu yimaado, xitaa Laascanood hadduu yimaado, soo xaq uma lahan? Dad Soomaaliyeed maaha? Miyaad u didi kartaan? Xasan Sheekh Maxamuud malaa'ig maaha, waa shaksi madaxweyne markaa wakhtigiisii haysta, berrina wuu baxayaa, meeshan ma joogayo. Hooyadiina ma laha, aabihiisna ma laha. Balse waa lidan oo meel walba hadalkan looga hadlayo iyo Garow waanu weeraraynaa iyo mucaarid baanu ka hortagaynaa Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah. Caqliga naga bandheeya, waxaana caqli maahane.
Say u taallaa, ka hor dhici maayo, laakiin caasimad qolo kale leedahay maaha. Anigoo weliba ogeysiinaya isimada halkaa jooga, waanaan aqoon isu lahayn, laakiin aan magacyadooda hayo, sida ninka la yidhaha Sultan Garaase.
Anoo isimada halkaa jooga raba inaan baaq u dira ayuu dhahay, weliba aanan magacyadooda aqoon. Bal waayahay, marka maanta Suldaan Garaase cadow laga dhigto oo Xasan Sheekh Maxamuudna walaal laga dhigto oo dhulkii Suldaan Garaase kasoo jeeday ay hadda Dhulbahanta ama odaygaan uu markaa usoo farayo in beeshii Dhulbahanta ay iska leeyihiin dhulkii Suldaan Garaase kasoo jeeday ama beeshiisu deganayd. Bal halgankuu soo galay iyo wixii uu soo qabtay iyo maalin walba garab istaaggii maamulkii Waqooyi Bari, Suldaan Garaase maxaa lagula hadlayaa ama loogu mahadcelinayaa? Ila noocan baa socday wardarad markii maamulka lagu dhawaaqay. Hadalku Suldaan Garaase lahaa waa kan, bal ila dhegeyso.
Waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad ay ku dheehan tahay ehelnimo iyo walaalnimo iyo jacayl uga dirayaa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo loo doortay.
Waa hagaag, waa Suldaan Garaase hadalkaa aynu hadda maqlaynay. Maanta marka waxaa socota odayaashan kasoo jeeda beeshii Dhulbahante, Dhulbahantow ma qaban weydeen oo nin walba intuu meel markaa iska soo fariisto oo beeshii Harti uu ku gafayo, uu cadow ka dhigaya markaa Harti oo uu leeyahay weerar baanu ku qaadaynaa oo Xasan Sheekh Maxamuud baa laga necab yahay Garowe? Warnimayo, caqligan xagguu socdaa? War dadkii miyey waashan mase in cilaaj la geeyo ayay u baahan yihiin? War Xasan Sheekh Maxamuud haddaad taageersan tahay, waa adiga iyo yeelka, waa adiga ayay ku taallaa, cidna dhanka ma laha, qofna kuguma haysto. Balse qofkii Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ama mucaaradkii Soomaaliya ayaanu U caayaynaa oo aan u gufaynaa oo beeshii Harti ayaan waxaanu ka dhignay cadow oo duulaan aanu ku qaadaynaa. Wax noocan oo kale maynaan arkin dee. Waxan waa ceeb, dhaqanna maaha.
Aad iyo aad u bogaadinaya inaanay sidii berigii kontomaadadii Hartigu u ciloobay inaanay u ciloobin, colaadda ay baajiyaan.
Colaadda uu leeyahay hala baajiyo, digan taagan weerar baan kusoo qaadayaa. Sababta weerarka aad ugu soo qaadaysidna maaha mid markaa beeshii Dhulbahanta ka timid ama adiga shakhsiyan mid lagu geystay, ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaarad lagu yahay oo Garowe ayaanu weerar ku qaadaynaa, mucaarad baa imanaya oo isugu imanaya. Colaadda aad sheegaysa ood leedahay Harti inay iscolloobaan, soodiga adigu hadda ka hadlaya maaha. Soodiga dhulkii Harti deganaa taagan maaha, awowayaasheeda baa deganaa oo lahaa oo annaka nooga tegay. Oo Hartigu markaa xaggee ka yimaadeen? Adiguse xaggeed ka timid? Soodiga dadkaaga ka dhaadhicinaya markaa inuu Harti cadow yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu walaalkuu yahay. Dadkan maxay soo cabeen? Maxaa ka qaldan ninkaa hadda hadallada uu ku hadlay iyo wax walba oo aynuga jeedno? Gebi ahaanba waa qaab lagu duminayo maamulkii Waqooyi Bari oo loogu talagalay in markaa meeshaan lagu kala tago. Waana oday aan waxna kala ogeyn oo Hartina markaa ka dhigtay cadow, dhulkii isagu awowayaashihii ay lahaayeen ee shalay laga soo ereedayna aaminsan dowlad kale ayaa iskale, balse kan dhulkan Majeerteen ee caasimadii Puntland ayaan yeelanaya oo aan ku qabsanaya. Oo sababtaad usoo duulaysid oo dagaalka usoo qaadaysid maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud baa mucaarad looga yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud markaa lagama jecla Garoowe. Sidaa daraaddeed markaa waa inaan weerar ku qaadaa magaaladii Garoowe. Amuurtan iyo yaabkan bal idinku eega. Waa odayaashii beeshii Dhulbahante. Xasan Sheekh Maxamuud Garoowe lagama jecla, weerar baanu ku qaadaynaa. Markaa adigu dantaadii maad ka tashatid? Maamulkaagii baaba hadda dhismay, maadanahaaga iyo nafsadaada iyo maamulkaaga maad dhisatid? Maxaa adig kaa galay waalida socotay dadkan markaa in la sexray ama la taagay ilaa iyo hadda ayaan fahmi lahay, oo maalin walba noocaasoo mayran baa intay ku yimaadaan markaa bari bulshada soo fariisanaya. Balse horta kolley dagaal wuu dhacaya oo waa qasab, taas ha la ogaado. Dagaal wuu dhacaya oo dhulkan markaa dagaal ka dhacaya oo dagaal waa lama huraan. Somalilandna halkan bay kuu fadhidaa. Maantana waxaa go'aan lagu qaatay oo la taagan yahay Garowe aan weerarna haddii uu mucaarad yimaado. Bal waxaan arki doonaa maalinta mucaaradku yimaado haddii dagaal lagu qaado oo awooddeeda markaa la yeesho oo tolka loo soo xiniye weynaado, dee bal wixii ka soo baxa ayaynu arki doonaa. Iyadoo ninka ciidan kuusoo diyaarsaday oo taagan Laascaanood anaa iskale, Buuhoodlana anaa iskale, Dhulbahantana anaa iskale, ninka taagan iyadoo afka laga soo jeedinayo oo aan loo jawaabayn, balse tolkood loo soo xiniye wen yahay, meesha ay ku dambayso ayaynu arki doonaa. Se Garowwadan maalin walba dadkii laga celcelinayo, bal ilmaadeerayaalow gala aanu aragno oo mucaaradku marka uu yimaado idinkoo Xasan Sheekh Maxamuud baa laga necab yahay meeshan taagan, dee bal dagaal ku qaado, wixii markaa laga helo waxba ha naga siinana, idinku markaa qaata. Videogana halkaasaa kusoo gabagabaynaya. Intaan isugu imaadna videoga video lamida iyo wixii cusba markaa kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.